Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta alaabtan khatarta ah idin wada, maasha Allah, waa kastar ama labniyad, hadba sidaa u taqaano. Aaday u macaan badan tahay xaqiiqatan. Alaab khataraan ku daray, sidaan u kariyay, sidaan u hagaajiyay, ka faa'iidaysi wacan. Waa ujeedaan, waxaan ku daray muus, cambo, qumbo, buskud. Maasha Allah, ayaa heli kara, waa alaab xayi ah ku dhahay. Hala moogaanay asxaabta, soo yaaca dhammaantiin, ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah. Awalan bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada meel walba oo adduunka ka joogtaan, insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, comment, like ila wadaag. Haddaa ila joogtay sidoo kale, commentiga iyo like waa dhiirigelinteedii, ha iga ilaawin. Soo dhawaada asxaabay. Nejma maanta maxay idin wadaa? Nejma waxay idin wadaa maanta alaab aan caadi ahayn, maasha Allah. Waa ujeedaan alaabta meesha igu diyaarsan. Baaquligaas waxaa igu jiro qumbo waan soo hoolay. Sidoo kale baaquligan waxaa igu jiro muus iyo cambo aan isku soo shiiday. Waxaa kaloo ii diyaarsan sonkor iyo xabad moos, jeex cambo, insha Allah. Waa ujeediin asxaabi, waxaan ka sameysan rabaa kastar ama labniyad, hadba sidaa u taqaano, insha Allah. Hadeerna waan isku dardarsanayaa. Koob biyo ama yeesha iigu diyaarsanaa waa ka galaaska. Waxaa iigu jiro caano bowlo ama caano bowdar, sidaa u taqaano. Caano bowdar xilwa ayaan isticmaalaa. Sonkor ayaa meesha ii saaran, waa ujeediin. Waxaan ku darsanayaa biyahan 5 qaado sonkor ah. Kadib waxaan ku darsanayaa caanihii. Waxaan kaloo ku darsan rabaa, insha Allah, qumbihii, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dhammaan waa arki doontaan sidaan isugu daro iyo sidaan u hagaajiyo, hadduu Alla awood la raali ka noqdo. Asxaabay, soo dhawaada. Waan isku darsanayaa kulli, waa ujeediin. Hadeer waxaan ku shubanayaa 5 qaado sonkor ah. Kadib waxaan ku daraa caanihii, insha Allah. Asxaabi, caanihii ayaan hadda ku darsanayaa. Sonkortii waan ku shubtay. Sonkortii caanaha ayaan isku labaa, waan isku qasanayaa. Kadibna qumbihii ayaan ku darsanaa, insha Allah. Kadibna kastarkii. Kastarka waa midka jaalaha ah oo gasaca ku jira, ujeedin, aan isticmaalayaa. Kastarka markaad soo qabato kaligiis caano iyo biyo aad ku kariso, wax macaan iyo wax dhadhan iyo waxna kaama yeeshanayo, laakiin markaa saan u kariso macaan iyo dhadhan badan ayuu yeeshanayaa. Kastarka waa la ogyahay dabcan, dhadhan ma lahan. Carafta marka jalaato lagu sameysanayo ku fiican yahay. Cambaha markaa ku darsato iyo muuska aad u macaan badan yahay, ka macaan badan uu yeeshanayaa. Haddana qumbihii ayaan ku darsanaa, insha Allah. Waa ujeedeen qumbaha. Qumbaha aad aan u jeclaa aniga. Qumbaha iyo kastarka oo kaliya hadaa isku kariso oo wax kale aan ku karin, aad uu macaan badan yahay. Qumbihii ayaan ku darsaday, waan ku qasanayaa. Qumbaha macaan, chocolate qumbaha xitaa waan jeclaa aniga, aad aan u xiiseeyaa qumbaha, maasha Allah. Waan ku dheganahay. Sidoo kale hadda kastarka ayaan ku darsanayaa. Qumbihii waan ku shubtay. Kastarka markaan ku shubo kadib waan isku qasaa. Dabka ayaan geynayaa. Dabka markaan geeyo waan u shidayaa, waan u gaabinayaa. Dabka iska gaabay. Kastarka iyo waraangada xalwada lagu kariyo waa isku mid. Marka la isku daro, dabka la geeyo, in la qaso ayay rabaan, si fiican aa u walaaqdo ama u qasto. Haddii kale salka ayay kaaga dhigaysaa. Kastarka baa ujeedin, hadeer ayaan ku shubanayaa isaga, insha Allah. Dooqiina idinka waay xaggiina, aniga aadaan u helay. Caruurtana way jecel yihiin dabcan. Xilliga qadada kadib markaa saan u hagaajiso, talaagada u geliso, maasha Allah, suuqa waa usoo bixiso, way kugu farxayaan, way iskaga casriyeysanayaan, maasha Allah. Alaab qabow oo macaan badan waa xaqiiqatan. Soo dhawaada asxaabay dhammaantiin. Kastarka markaan ku shubo kadib dabka ayaan geyn doonaa, insha Allah. Waana arki doontiin hadduu Alla awood la raali ka noqdo, laakiin yuusan kaa fariisan, si fiican u qas. Si fiican in loo qaso ayay ku fiican tahay, haddii kale salka ayuu kaaga dhigayaa.
Asxaabi, waa ujeedin, dabkii ayaan soo saaray. Salka yuusan kaaga fariisan maanta inaa la walaaqo, la qaso, la qaso ayuu u baahan yahay. Dabcan salka haduu kaaga fariisto bis waa uu kaaga dhigayaa. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabi. Aniga maanta ayaan hagaajisanayay, waan samaystay maadaama aan sameysanayay asxaabteyda iyo walaalahayga inaan la wadaagan jeclaystay. Soo dhawaada asxaabteyna insha Allah, asxaabteyda dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtaan insha Allah. Markaan kariyo kadib, buskudkii iyo muuskii iyo cambihii aan jarjaray ayaan rabaa korka inaan kaga shubo. Saddex qayb camal kor iyo hoos ayaan kaga shubayaa baaquliga. Kadibna talaagada ayaan gashanaa, wuu ii qaboobaa. Kadibna caruurta ayaan usoo bixinaa insha Allah. Way cunayaan, wayna ku farxayaan, way jecel yihiin caruurta. Waa ujeedin asxaabe, kastarkii dabka ayuu saaran yahay, wuu soo dhow yahay maasha Allah, wuu adkaaday maasha Allah. Sorry asxaabe, guri laami ku degan ayaan joogaa, qabqacdii iyo baabuurta iyo asxaabe. Soo dhawaaday dhammaantiin insha Allah. Ahlan wasahlan, falyatafadal. Kastarka wuu noo karay, waa kaa, waa ujeediin maasha Allah. Wax yar ayaa noo dhiman, wax yar inuu soo adkaado bis ayaa u dhiman insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa ujeediin kastarkii dabka waan kasoo dejiyey. Muuskii iyo cambihii shiidna ayaan baaquliga ku shubanayaa. Kadib waxaan ku shubayaa xoogaa buskud iyo xoogaa cambihii aan soo jarjaray kastarkii insha Allah. Sidaan isugu dardaro iyo sidaan u hagaajiyo waa arki doontiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan dhammaantiina. Waa walaashii Najmo Cumar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.